Dalbooley, wecel dhashooy, sharmuuto, bilaa dhaqan, qaxbadiyey, carsitibaag iyo agaaradan imaa wir wir guriga isku xir. Tiinaa adiga iyo waxay idinka adkaatay iyo baastarada kale kula dhalatay iyo qaniiska qaba iyo ool inta iyo adiga wecelka kaa dhalay ool inta meel ayadoo naa keligeeda meel idin saartay, wax idinkula soo taga male. Meeqa isku soo raacdeen? Meeqa isku soo raacdeen? Mana balansi kartaa sida haadi haddaan kuu diiran ilma xaaraana ah. Xataa ma fiiriyeen, ma fiiriyeen dad waxaas camalaa hadlaa. Bitch, baastarad, baastarad dhashay. Caawa haddaa ku arki lahaay, haddaa ku arki lahaay, Allah ku dhaartay, meedle kaaga tagi lahaay, meedle kaaga tagi lahaay. Eyda lugaha qaloocana, dalbooleeda siilka holofkaa leh. Tiinaa ha ku sasina, ha cunina qumayooshinyow shaqfurta ah, baastariinyahow, ha cunina. Hooyadeeda u duceysa, aabaheeda u duceey keenaysiin. Waa idinka aqli badan tahay, waa idinka lacag badan tahay, waa idinka fariidsan tahay, waa idinka laandheereysan tahay. Gunyahay gunta dhashay aan dadka ahayn, dadka gadaal ka toogto. Soo baxa, anaga anaa diyaar idin ahee, soo baxa banaanka hadday hooyo idin dhashay meelaha ka cacaytamine. Inaa hurdi weysiina balan oo hoyo weysiin oo aa hergeli weysiin oo meelaha iska fiirisiin oo habeenkii marka dadka jiiftaan aa adeegatiina ballan eh. Waan idinla socdaa meel walba aa cag dhigtiin, in liila socdana ogaada. Maalinka idin qabtana inaa gacanteeda aa ka fakeen. Dalbooley, sharmuuto, dhilo, soo soco, ani adi waayo. Habarta xuntaa oo meesha fadhiis mab taas maba rababo haddii xataa agteeda ay marmareyso, laakiin dalbooley, hilibkaaga inaa cunaa ballan ah. Car haddaa naag tihiin, meesha idinku balansan loogu imaado ama adigana balansada. Naag anagaa idin tusana cashirka idin dhignay. Waxay dadka naag haddee hadashab la furaayo, sagaal naagna Maleeshiya dhexdeeda lagula qabo oona ka hadli karin oo abuusan yaa ina anaga nagu nafisto, anagaa gaarsiina heerkaas, ma fahante? Sharmuutada kalena oo wecelka heysatane oo beach ninkii dhahaaya ee usaarinaysane waa aragnay waxay ku hadlayso, laakiin ballan waxaa ah inaa ka shalaysiin eeyooshin oo lasoo aruursaday. Nolosha social media oo khiyaaliga anaga dadka lagu gaadaya manihin. Noloshiina saxda ka warqabnaa, waxa aa ku nooshihiin iyo baahidiina iyo saa u nooshihiin. Nolosha khiyaaliga Snapchatka iyo ma ahan iyo YouTube-ka aa lasoo fadhiisanaysiin, ma fahanta? Gurigiina ku noqda, urkiina iyo wasaqdiina iyo dabadiina ureysa markay dhaqatiin, ma aragta yaa markaas dadka lasoo tirsada, afkana iska soo cadeeya. Eyda idin keenta wase xaaraan yahay lasoo aruursaday, jareerta jareertu dhasha bilaa dhaqanka ah. Ciil badanaa, ciil badanaa. Anaa Maleesiya idinla joogo. Siinaa iyadoo keligeeda meel idin saartay, haddana cabsi uguma qabna naag, laakiin ballan waxaa ah inaa ka shalaysiin. Naagaha markii oo dadka jeestaan gadaal ka hadlaayo, marka soo jeestaan ku dhahaayo habaay, dhaqdhaqdaas ma naqaano annaga. Annaga waxayna banaanka yaalaan, ma fahanteen? Naaga haddaad tihiin, anaa Maleesiya idinla joogo, ma soo bixi kartiin meel ma igu bal. Dadka haddii laba erey la dhaho UN u cararo, UN fuck, anaga UN waxbana ma siiso, ma fahant? Anagaa isbiilno, anagaa meesha isku heyno, ma fahant? Waxaa idin sheegaa, Tiinaa keligeed ma ahan, garbaheeda waa la taagan yahay, ma fahmowsin? Soo baxa. Tiinaa waa naag sharaf leh, waa naag qiimo leh. Maleysiya qiimaha iyo sharafta iyo qaayaha ay ku joogto waa la yaqaanaa. Waa naag marwo ah. Inay adika faraha iskaga kiin wasaqeyso maba loo baahnabo. Soo baxa naag haddaad tihiin, anaa idin joogay, imaada. Eyd idin dhashaa wase jareer yahay, jareertu dhasha nacallaa wixii idin dhala ku yaalo bakimadooyinhow.
Fiiri, waxaa ku weydiinaa
Walaalo.
Single ma tahay? Single ma tahay adi?
Yes.
Maasha Allah, maasha Allah. Xaggee joogtaa?
Nairobi.
Okay, Nairobi xaggee?
Isli.
Ah, maasha Allah, barasho wanaagsan. Single aad tahay, laguma qabo. Qof aad balan kula jirtid ma jiraa?
Noocee?
Balan micnaha shukaansi iyo waxaas.
Ani arday aan ahay, waxaa bartaa.
Okay, maxaa barataa?
Waxbarasho like university.
Ya?
University.
Ah, university macnaha caafimaadkaa bartaa miya?
Yeah, exactly.
Ah, okay. Ingiriiska ma ku fiicantihiin, luqadda Ingiriiska?
No, jab jab.
Oh, okay, maasha Allah, maasha Allah.
Annaga like Kiswahili isticmaalnaa.
Marka Ya?
Kiswahili isticmaalnaa.
Okay, maasha Allah, maasha Allah.
Maxaa halkee joogtaa?
Aniga waxaa joogaa UK, ma fahanti? UK ma taqaanaa?
Europe. Haa.
Ah, UK ku dhashano, meeshaasaa kusoo barbaaray.
Okay, maasha Allah.
Ani xataa caafimaadkaa barta, ma fahanti?
Caafimaad like which course? Way badan yihiin. Course-kee barat?
Ani qayb fertilizationka bartay, doctorka qayb fertilizationka, dhakhtarka wadnaha ah.
Okay. Wadnaha.
Ah.
Fertilization iyo wadnaha.
Ha, fertilization and medulla oblongata isla dhahaa qaybta wadnaha, hadaad maqashay. Macnaha Kenya iyo anaga isku mid maniimiya, isku system maniya umaleynano.
Isku system inin anaga fertilization waa like different from wadnaha sheegaysid. Ay medulla oblongata then different waay waa maskaxda. Like three course camal ay sheegaysaa.
Ah, maya, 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 idinka systemkiina Spanishka waa ma kii Spanishka ku dhaqantay. Anaga keena waxaa waaye systemka UK waa medulla oblongata iyo fertilizationka waxaa loo yaqaanaa qaybta wadnaha, ma fahanta? Halahan qaybtan kordhana isla dhahaa dhakhtarka barto intaasuu qaabilsan yahay, ma fahanta?
Okay, haa.
6 years iyo waxaa baranayna 2 sano oo practice ma fahantay? Isku darka waa 8 sano waa, ma fahantay?
Okay. Anaga like intaasoo sano waxaa lagu bartaa intaadi hadda baratee kuwa qaliinka like operationkii kuwaas oo kale.
Ha, ani operationa sameeyaa qaliinkaa sameeya.
Exactly. That's waqtiga dheer askale qaliinada, laakiin ani qaliin iyo waxaas ma barto. Like waxaa bartaa
Ha, maya, maya, ani qaliinkaa sameeyaa. Fiiri, wadnaha waxaa ku jira, mataqaan, aan hadda xididada wadnaha ku jira, ma aragta, qaliin ku sameeyaa xididada. Hadda wadnaha oo kale waxaa ku jira xidid antibiotic la dhahayo, ma fahantay?
Mhm.
Xididkaas oo qaado marinka, ma fahantay, iyo dareenka qofka, ma fahantay, iyo garaacista wadnaha inta uu baahan.
Yeah.
Maasha gabar wax baratay waa bulsho wax baratay, ma fahantay? Barasho wanaagsan. Aniga Garaadaa le dhaha. Adiga magaca ii sheeg.
Aniga Kaabo.
Ya?
Garaad oo like ninka weyn oo like Puntland joogaa Garaad la dhahaa.
Macnaha asi bes maa magacaas iska le?
Puntland Wuxuu joogaa Masacanood yaa. Kaasaa Garaad la
Ah, asi bes maa le marka?
Ma ogi, ani kaasna maqlay, weligay qof kaloo Garaad la dhahay ma maqlin.
Ah, may, dhib malaa, dhib malaa. Waa magac Soomaali. Adada magacaaga ii sheeg, maxaa waaye?
Kaaba.
Magacaaga saxda oo hooyada kuu bixisa maxaa ah?
Magacayga saxda Hoodo.
Ah.
Roda.
Ya?
Roda.
Ah, okay.
Both adi. Okay, Kaaba xataa like iskuulka waa ku bartaa. Rodan xaafadda liga yeeraa. Adi both anaa iskale.
Ya?
Labada magac baana iskale.
Maasha Allah, maasha Allah. Aniga
Okay.
nin wax bartay oo hadda waxbarasho waqti dheer la soo dagaalamaya ahay. Hadda macnaha waxaa raadinayaa qofa isfahanno. Adi diyaar ma tahay inaa isfahanno aniga adi?
Hee, wali soo arday ma tihid? Ani arday ahe. So wax ma ku qaban karo.
Ana ardaynimada hadda waa ka baxay. Hadda almost 2 sano arday mihi, ma fahantay?
Waa shaqaysanaysaa.
Haa, shaqaa bilaaba.
Okay, maasha Allah. Familkiina dhana xagga jooga miyaa?
Ma intaaba ku dhashaba ani, ma fahante?
Okay, ma wadanka imaateed, like dadkaaga wax u qabatid? Maadaama caafimaad soo baratay, waxaas oo dhan soo baratay, wadankaaga hadaa imaato.
Hadda ani aa ii jeedid Hadda ani aa ii jeedid, ma aragtay? Isbitaala waxaan ka furay Kenya, ma fahante?
Okay, Magaciis?
Isbitaal. Kenya isbitaal iga furan.
Magaciis? Kenyana joogo.
Kenya qaybtay ka joogtaa adi?
Okay, hostaalada badanaa, like, okay, there's hostaalada marmar waxaa jiro jaamacadda oo lagu geenayo as a practical. Hostaalada qaar waa garanaa, unless uu hostaal yar yahay. Kuwa waaweyn dhan waa garanaa because maadaama aan caafimaad barto, waana la geeyaa hostaalada marmar.
Ani isbitaalkaa furay waa isbitaal Soomaali ee leedahay, ma fahante? Isbitaal oo Xabash dhan ay soo gashay maaha.
Hostaal haddii la furo, Afrikaan madow iyo Afrikaan cad iyo cadaan iyo wax walbay soo galayaan, maxaa Soomaali bis.
Maya Da yacni magac Soomaali waa, ma fahante? Madiina Hospital aa la maqashay?
Hala Madiina waa garan, wuu ii dhow yahay waa Madiina.
Ha, Madiina, maya, laba Madiina. Adi intay ka joogtaa adi hadda Nairobi xaafadee?
Okay, ani Islii joogaa, like 12ko.
Ha, maya, kan wuxuu ka furan yahay section 3 meel la dhaho.
Maya, like, okay, like magacaas Madina waa garanaya, Madina Hospital.
Madiina aniga xaafadda Buuluxuwe ka degnaa. Madiina Hospital aa la dhahaa. Wuxuu ka sii ya.
Buuluxume halkee Buuluxume halkee waay?
Buuluxuwe Xamaray ku taalaan oo adiga xabsi baan ku jirta, micnaha intay ka imaada Kenya ka hor?
Soomaaliya ka wadaa miyaa? Okay.
Ya.
Ani Kenya ligu dhalay, Kenyana ilaa hadda joogaa. Soomaali weligay ma arkin.
Anaa ku geynaya, diyaar waa diyaar.
Ma Soomaali insha Allah marka waxbarashada dhameeya aada.
Insha Allah ka hor anaa ku geynaya. Maxaa haysaa warka kale isii?
Wallahi alxamdulilah, just
Hadda Soomaaliya rabaa aniga inaan isbitaalka furo.
Soomaaliya like hostel haddii oo laga furo, like dhaqso like wuu burburaa.
Maya, ma Burburaa, ha igu saadin.
Saas. Maya, okay, waa meel fiican, like businesskuu ku fiican yahay, dad fiicanaa joogo, laakiin dhibka joogo waxa waaye suu qurux u yahay, like wuu qarxaya, yaani dadka qarxinayo.
Isbitaalka hadda aa furaa magacaaga ku qoraa, ma fahamte?
Maxaa ugu qoraysaa?
Haddaa ani aad isfahanno.
Maxaa ugu qor?
Ani aad isfahanno.
Maxaa ugu qoraysaa hadee? Maxaa ugu qoraysaa hadee?
Waa kugu sharfaano. Weligaa ma lagu sharfi maya adi sharaf ma liiday. Yaa?
Alhamdulillah. Maya.
Ee.
Laakiin Soomaaliya waa soo arki rabaa. Xamar.
Roti Hospital aa u bixinaa, Roti Hospital. Magacaaga Roti meno?
Kir mataqaanaa rooti maxaa ka dhigay kwenda huku.
Ee, magacaaga muxuu ahaa?
Roda.
Rodi miya? Rodi Hospital.
Roda. Qofkan si fiican asaa ka heleyna. Sweden waxaa lagu wuxuu ku nool yahay Sweden.
Yaa ku leh? Imise qofaa ku daawanaysa? Dadkaaga iisoo dirday, aniga ha iisoo follow gareeyaane. Ninkaa miskiin waa la follow gareey dheh.
23 aa wadataa.
Yaa?
23 aa wadataa, asxaabta oo ii joogta dhan way ku garanayeen.
Haddaan had ani TikTokan qofaan ka iibsaday, ma fahantay?
Maasha Allah. Waa fiican.
Intaanu marayay qof baan ka iibsaday. Saasaa aniga aan u soo gala live. Dadka inay i bartaanaa rabaa. Adaad imisaa ku fiirsanayso?
40.
Marqaana ay u leeyahay, maxaa dhahday?
40, hadda 43 uu noqday.
40-kaa qof iisoo dirday, aa iskaalmeysano ani adi.
Ma asxaabe orda u taga soo follow gareeya.
Calaa kulli xaal ani iyo adi aa isku qabsano.
Oh.
Aa isfahanno, aa isbarano. Diyaar muu tahay?
Maxaa dhahday?
Ani isfahanna isbarano.
Gartay.
Ya.
Gartay.
Saa fiiri wejigaaga markaa indhahaaga markaa arkay maxaa igu soo dhacday makasay ayadii hadda kahor markay ii duceynayso waxay tiri gabar indho waaweyn suniyo waaweyn leh badan aa kugu duceeyay dhahday qaabkeeda oo leedahay maasha Allah kal ilaa bulaa.
Igama xishoonaysid waraa.
Walaa bilaa ilaa gacmo iyo lugo ii gooyaa ku dhahay miya amniis miya?
Gooy ha gooy haddii la rabo, maxaa kaa gala adi gacme iyo lugay?
Kuweygaa ku dhahay kuweyga.
Yaa ka dhigaa?
Kuweygaan ku dhahay.
Oo.
Waxaa kasoo wareegatay 13 sano ayadii ereygaas markay dhihaysa anna 13 sanaa jira, ma fahantay?
Ma garta.
13 sano qoftaas la raadiyahay hadda maanta arka waa ujeedaa.
Fooda ma iga daysid walaal, waxaa fooda.
Barabbi Barabbi xitaa waxaa wadataa qaabkay u qosleyso. Waxaa la yidhi gabadha markay qosleyso afka qabsato hoos fiiriso qosolkeeda.
Ma xishoonaysid.
Ya.
Waa daayibo.
Ya aamin ya aamin ya. Ileen dad baynu nahay waa isku baahan nahay.
Oo.
Ya adiga waalidkaaga ninka uguma duceyni miya ninkaas iyo ninkaas ilaahay kuusaa laguma dhin?
Wax
An waa leedhahay kabaranay an waa leedhahay adiga waa ku habaarena umaleynaa waalidkaaga habaar habaaraa lagaala daalay naftaa lagaa qaaday.
Waxaa leeyahay waalidkay way jecel yihiin.
Waa dhib badan taano. Ya.
No, waalidkay way jecel yihiin. Waalidkay waxaa la dhahay No, no, no.
Waalidkaa hadday ku jecel yihiin way kuu ducey lahaayeen. Ana hadda si laiigu duceey camalaa lagugu duceyn lahaa.
No, ani like
Habaaraa kab lagaaga siiya adi.
No, like ani waalidkay waxay dhaheen just wax baro, nin asaa iska imaanayo, nin asaa iska imaanayo. So there is no day lagu dhahayo sijui nin saas nin saas. No, wax baro adiga, marka wax barato oo meel iska soo saarto, nin asaa iska imaanayo, dhib ma laha.
Nin asiska imaanayo macquul ma fahante nin lagugu duceeya hadda qaabkii gabadhi lagu sheegay oo laigu duceeyey adaa leh.
Oh.
Ya.
Waa gartay.
Marka ani ada a isfahanno dhulka halista isla aadno dhulkan inaa jabsadaa rabaa ma fahante oo nolol fiican isla qaadano ya.
Qaranaya maxaa laga wadaa dhulka?
Macnaha ani ada dhulka nolosha inaa isla jabnaa rabaa fahante.
Ay.
Ya ada hore muu soo guursatay mise caadi waay meesha?
Ana weli ma guursanaynin.
Bluetoothka safe miya ah?
Mm.
Ay ku soo baxay bacteria dhiilowsaay.
Maxay dhahday? Maxay dhahday? Marka maqlay comment akhrinayay, igu soo celi, maxay dhahday?
Bacteria dhiilowsaa ku dhahay kaamirada soo bax soo fiir wejiga.
No, asxaabta akhrina waxay leeyihiin like take care, naag kasta waa naagtiisa, wiilkan qof kastoo life lasoo koro saasuu dhahaa.
Asxaabta anaa idin cabaan in la dhahay sheeg.